Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha la channelkeyga ku xiran. Haddii aa hore ila joogtay, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Soona dhawaaw, like-tii ugu dhiirigeli, share-na dhe, asxaabtaada la wadaag. Haddaa igu cusub tahayne, channelku waa channelkaaga, kusoo dhawaaw qisas ku cajabiyo, qisas qurux badan iyo maxaa la dhihi jiray, gacmo furan maa dhahnaa, qalbi furan maa dhahnaa, ma fahanteen? Weji furanaa dhahaa, ma fahanteen? Soo dhawaada, aada iyo aada u mahadsantihiin. Subscribe-ka iyo saar gambaleelkana fur sidaa u noqoto daawadaha ugu horeeya daawada qisaskeyga. Dhammaantiin soo dhawaada, waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan, galab wanaagsan ayaani leeyahay. Maanta waxaa miiska noo saaran oo aan ii wadaa, laakiin intaana qisadeeda aana u gudagelin, waxaa ku leeyahay qisadan aan kuu wado ma soconayso inaad daawato adoona biyo ugu yaraan biyo cad soo qaado, ugu yaraan biyaha tubada ma aragti yaa soo shuba. Carar videoga boos ku qabo, biyaha tubada soo shubo, ugu yaraan biyo soo qaado. Haddii kalene waxaan kule usoo diyaar garo bahal shaaha oo heelka ku badan yahay, sanjibiilka, dhagayaraha, bisinka, qorfaha, cadeyska, dhegta dambe dhega jabiye ka dhadhamaayo, dhegta dambe ka dhadhamaayo oo dhega jabiye ah soo qaado. Si khatar ah sameecadaha dhagaha intaa gashato, codka aa dhexdhexaad ka dhigto, qisada ku raaxayso. Aa kule aada umahadsanta. Intaas noo kaftan. Dhammaantiisooda dhawaada. Qisadan waxa ay ka dhacday wadanka la dhaha Urdun ayay ka dhacday. Qisadana waxay ku socotaa gabadha magaceeda la dhaho Cabiir. Cabiir waa gabar aada iyo aada u qurux badan, waa gabar kibir badan, waa gabar iscajabisay. Cabiir markaa waxa ay dhiganaysay jaamacad, jaamacaddana waxa ay dhiganaysay facultyga ama kuliyadda dhakhtarnimada ayay dhiganaysay. Oo markaa Cabiir waxay u diyaar garoobeysay markaa inay noqoto dhakhtarad, kuliyadda dib ayay dhiganaysaa. Cabiir waa gabar yacni jaamacadda oo dhan, khaasatan gabdhaha asxaabta ay yihiin ee kuliyadda ay isla dhigtaan, jaamacaddu ay kuliyado badan tahay, ee kuliyadda ay isla dhigtaan ayaa Cabiir yacni waxay dhahayaan mar walba, "Maasha Allah, Cabiir waa qurux badan tahay, wiilasha dhan aday kaa daba cararayaan, wiilasha dhan aday ku rabaan." Waqtiga jaamacadda la dhiganayana gabdhaha inta badan iyo wiilasha waa isgaadgaadaan. Marka isgaadgaad ayaa meesha ka socdo, mashquul ayaa waxaa lagu wada noqday gabadha magaca gabadhaa la dhahayo Cabiir. Cabiir marka waa gabarh isla weyn oo dadka dhanba waa iskala weyn tahay. Markaasaa waxaa lagu dhahaa, "Cabiirey, waa lagaa daba cararaa, wiilasha dhan way ku jecel yihiin, adaa lagu wada hadal hayaa, laakiin hal wiil ayaa waxaa rabnaa inaad shabaga kusoo rido." Halkaas wiilne magaciisa waxaa la dhahaa Yuusuf. Yuusuf waa wiil aana jecleen, waxaan kula sheegay sheekooyinkan iyo shukaansiga iyo gabdhala sheekeysi. Waa wiil waxaa waaye caqli leh oo waxaa waaye hadaf iyo aragti ee u muuqato, ma fahanteen? Wiil waxaa waaye meel u caddahay oo meel u socdo. Wiil waxaa waaye higsi sare leh. Waa nin waxaa waaye yacni ayaga dhanba aanu u muuqano, buugga iyo qalinka ee u muuqato iyo inuu beri meel gaaro. Yuusuf waa wiil waxaa waaye mar walba jecel inuu ardayda gooni ka ahaado oo gooni oo mar walbo taagnaado. Ma jecla marka wiilasha inuu la socsocdo, yacni gabdhaha sheekadooda, shukshukaansiga, waxaas ma jeclo. Waxaa la wiilkaas yaa edabta leh oo yacni gabdhaha xitaa aan soo fiirinayn, haddii aa naag tahay quruxdan aa sheegaysid, yaa Cabiiray, kaas kusoo xerogeliyaa la dhahay, kaas shabaga kusoo rid. Run ahaantii qisadani waan ka yaaba, ma fahanteen? Waxaan rajeynaynaa adinkana waxaa kula sheegaa ku raaxaysan doontaan qisada Cabiir. Markaa asxaabteedii iyo gabdhihii saaxiibyaasheed ah markay saas u tashteen, Cabiir waxay tiri, "Igu soo ogaaday," tiri, "ma anigoo sidaa u quruxan ayaba," waxay tiri, "wiilasha dhan iga daba ardaayo, iga daba ordayaan jaamacadda, oo mid kasta raba le bisle xitaa in aan salaada ka qaado, oo markuu islaamo aan salaada ka radiyo bisle ee rabaan, iska daa wax kale, kaas maa u daahaa?" Waxaa la dhahay, "Waayahayaa," la dhahay, "ninkaas gacanta haddaa kusoo dhigto waa arkeenaa." "Waayahayay," tiri. Waxa ay bilowday inay soo labisato. Walba way labisan jirtay, wayna qurux badan tahay. Waxay bilowday inay kasii darto, waxay bilowday inay wiilkan isku daydo in ay barato. Ugu dambeyn naagtu caadi maahane, wiilkii waa ay baratay Yuusuf. Wuxuu dhahaba, "Ani gabar Shaqadeeda ma aha, ani gabar lama hadlaayo, ani waxbarashaa meeshaan u imaada jaamacaddan. Cabiir wiilkii waa ay baratay, laakiin maxay kala kulantay? Cabiir wiilkii waa ay baratay, maxay kala kulantay? Yuusuf waxa ay kala kulantay Cabiir inuu aad iyo aad ugu gacan seeray waxaana ay u socoto. Waxay ku tiri, "Yuusuf, waa ku jeclahay, haddii aan isbaranno. Yuusuf, maxaa saan? Yuusuf, yacni bismillahi raxmaan raxiim, aadaa kuu jeclahay, jecelkaygana waa qarsanay, Yuusuf." Markaasuu intuu sidaa u fiiriyo wuxuu ku dhahay, ninku nin caadiya maaha, intuu sidaa u eego wuxuu ku yiri, "Cabiir, aada iyo aada u qurux badan tahay, gabar la heli karana maba tihidba, laakiin aniga ii cudurdaar, oo waxaa iigu cudurdaartaa uma soo jeedo hadda waqti xaadirkan la joogo jaceyl iyo arrimo inaa galo uma soo jeedo. Anigu waxbarasho, yacni waxbarashadeeda waxaa rabaa iigu taagan, iyadaa aan arkaa mar walbo oon ka fikiraa, wax kale iima muuqato. Gabar qurux badanna waa tahay, waxaana kuu rajeynayaa, Cabiirey, nin wanaagsan oo nolol qurux badan aa kula noolaato." Hayaay, bisinka bisinka bisinkii aayaadka, waxaa meesha ka dhacay daadiskii ugu weynaa. Cabiiroo markaa niyad jabsan oo markaa gabdhihiina balan ka soo qaaday, oo marka ugu horreysay markuu la hadlay oo yacni 2 maalin 3 maalin laha hadlay, istiraba ninkan caadi ma aan waa kaga guuleysata naagihii shardiga aa la gashay, ayaa waxay dhaheen, waxaan ku bisinkanayaahe masaasaa ninka kugu soo yidhi. Waxay dhahday, "Shardigii waan ku guul dareystay, asxaabay, ninka nin caadi nin loo geli karo ma aha." Yuusuf waxa uu ka mid ahaa ardayda ugu sarsareysa ee kaalmaha gasha ee jaamacadda. Yuusuf faamilkiisa haddii aan ku noqono ama haddii aan fiirino noloshiisa, waxa uu kasoo jeedaa faamil danyar ah. Inta badanna waxa waxbarashada ku guuleysto oo nolosha meel sare gaaro waxaa waaye dadka danyarta ah. Yuusuf waxa uu ahaa wiilka keliyaata ee faamilkiisa ay ilaashanayaan ee rabaan beri ka maalin inuu heer gaaro. Yuusuf waxa weeyaan wiil lagu tashanayo oo waxbarashadana lagu dhiirigeliyo oo la rabo beri ka maalin inuu dhakhtar noqdo. Waxbarashadii ayaa sii socotay. Markuu Yuusuf ku gacan seeray Cabiir, ayadoo markaa aada iyo aada u niyad jabtay, ayaa waxa ay go-aansatay intay waxbarashada ay ka tagto ee guursato, maadaama ay kasoo jeeday Cabiir reer ladan, maadaama ay kasoo jeeday marka loo fiiriyo Yuusuf. Waxa ay go-aansatay ee tiri, "Haddaaba Yuusuf aan waaye, maxaan waxbarashada kasii wadanayaa?" Oo iyada waxa ay waxbarashadeeda ku ekeed meel yar unbay waxbarashadeeda ku ekeed, waxbarashadeeda intaas unbay la ekeed, ee waxbarasho heer sare oo meel laga gaaro umay caddeen. Ma fahantay? Yacni way badnaan inay yacni 5ta sano ee waxa kula sheegi jaamacadda ee dhigato unbay ahayd. Laakiin maadaama ay aragtay in uu Yuusuf maxaa kula sheegi ka cudur daartay arrintan, waxay dhahday, "Aleelehe, waa in aan guursado." Cabiir waxa ay guursatay nin taajir ah oo lacaglow ah. Oo markaa qisadan waddanka Urdun ee ka dhacday saan soo sheegay. Waxa ay markaa oo markay guursatay ninkan taajirka ah, waxaa markaa Cabiir la dejiyey oo markaa ay go-aansadeen iyada iyo ninkeeda in ay u guuraan waddanka dibaddiisa, in ay u guuraan oo wadamada Yurubta iyo Mareykanka iyo America meelahaas ay tagaan, ay kusoo noolaadaan. Cabiir iyo waxaa isguursaday ninkii taajirka ah. Cabiirna dibaddii ayay loo kaxeeyey oo ay aaday, halkaas ayay nolosheedii ay ku qaadanaysay. Laakiin Yuusuf maxuu sameeyey? Yuusuf waxa uu markaa sameeyey, maadaama uu ahaa nin ay meel u muuqato, waxaa jiray macalin macalimiintiisa ka mid ahaa oo aada iyo aad Yuusuf u jeclaa oo arkayay in uu Yuusuf uu leeyahay mustaqbal aad iyo aada u ifaayo, mustaqbal qurux badan oo beri ka maalin uu noqon karo dhakhtar aad iyo aad u sareeya. Waxaa markaa jaamacaddii ayaa markaa Yuusuf waxa ay siisay scholarship ayay siisay, Ama fursad waxbarasho oo bilaash ah oo dalka dibaddiisa ah ayay siisay. Cabiir way guursatay, waddankiina waa ay ka tagtay. Yuusufna waxbarasho ayaa loo diray, waddanka dibaddiisa ayuu aaday. Halkaa ayuu waxbarashadiisii Yuusuf markaa uu aga sii socotay. Waxa uu markaa rabaa Yuusuf inuu ku takhasuso qalitaanka wadnaha ama qaliinka wadnaha. Haddaan ku noqono Cabiir, Cabiir ninka guursaday ayaa mar walba waxa uu isweydiinaya su-aalo dhowr ah. Su-aalaha intaana u gelin ayaa, maadaama uu markaa ninkan uu lacaglow uu yahay, wadanka ay joogaanna ay tahay wadan qurbo ah, oo mar walbana dee isaga markay dadku isku cusub yihiin, dadkaas qurbaha, yani dadka cadaanka waxay dhaqan u leeyihiin labada qof markay isguursadaan oo kale ama markay isjecel yihiin oo kale, in mar walba labadan qof ay isla baxaan, maxaa kula sheegay, casho ay isla aadaan, fasax ay isla aadaan oo kale, meel qurux badan ay isla aadaan. Adigu ninkan meeshii laga rabay markaa inuu gabadhan mar walba, maadaama dad isku cusub ay yihiin, mar walba inuu yacni kaxeeyo oo casho soo siiyo oo meelo qurqurux badan geeyo, waxa uu mar walba uu ka fikirayaa, ninkan lacag kuma yaraa, waxa uu mar walba ka fikirayaa waxay tahay gabadhan quruxda badan leh haddii aa waxaan kuur israacdaan oo meel yacni dadka ku badan yihiin oo kale, hudheel oo kale, meel qurux badan oo kale, meel dadka fadhiyaan oo kale, meel dadka joogaan oo kale aad geyso, naagtan aadkii aadka u quruxda badan leh amaa lagaa soo fiiriyaayo, dadka dhan baa soo wada eegaya, waa lagu wada mashquulaya, amaa gabadha lagaa soo jeclaadaa. Maya, meel ma aadayna, gurigaa joogeynaa. Bal waxa uu ka fakiraya arag. Wuxuu bilaabay markaa markay dhahdabo ma baxeena miyaa, guriga laymaa joogeynaa, yacni ma kaxeynaysa miyaa, waxuu ka fikirayaa naagtan waa lagaa kaxaysanaa, naagtan haddii la arko waa lagaa kaxaysanaa. Markuu xitaa lacalla markii waxa kule ku adkaysto dhada maya waan baaba ani guriga ma joogaa, uu kaxeeyo, wuxuu noqonayaa nin ku jira dhufays maa la dhihi jira oo hareerahaas u eegayo, kumaba socotaba waqtigiisa, mu enjoy muu ku sameynayo waqtiga uu gabadhiisa la qaadanayo, xaaskiisa maba ku socotaba. Iyadii waxaan kuleeyahay ii sheegay rabaa in uu ilaaliyo, uu ka ilaaliyo dadka kale, maadaama ay qurux badan tahay. Su-aalo dhowr ah ayuu bilaabay markaa inuu isweydiiyo oo dhaho: talow aniga ka hor naagtan yee la socon jirtay, yee is yaqaaneen, yee shukaansatay, yee baratay? Ma macquul baa imika quruxdaanoo dhan aan u jeedo naagteeda ee leedahay in anigu aan ugu horeeyo? Ma macquul baa inay rag kale la soo sheekaysan? Waxa uu dib ugu noqday markaa in uu baaro nolosheedii hore, inuu soo baaro. Waxa uu ku bixiyey lacag fara badan ayuu waxa ku bixiyey si loogu soo ogaado naagtan nolosheedii hore. Oo markaa lacag ayuu waxa uu siiyey oo u diray dad wadankii jooga Urdun ayuu wuxuu ku yiri: naagta noocaas iyo noocaas iyo noocaas ah, gabadha magacaasi magacaas leh, yacni halii soo baaro nolosheedii hore. Dadkuna waa ay is yaqaanaan. Marka waxaa la bilaabay in loo soo raadiyo. Waqti fara badanna way yani kaga baxday, lacag fara badanna waa ay kaga baxday. Maalintii ugu dambeysay ayaa waxaa loo keenay, yacni waxaa dhihi karnaa warbixintaana loo keenay, ma fahanteen? Waxaa lagu yiri gabadhan waa uu ogyahay inay jaamacad dhigan jirtay. Waxaa lagu yiri gabadhan waxa ay dhigan jirtay jaamacaddaas iyo jaamacaddaas. Markii aan wareysi fara badan sameynay, baaris fara badanna aan soo sameynay, aan wax soo dhegdhegeynay, waxaa soo ogaanay gabadhan inay aad iyo aad aga daba carar jireen dhammaan wiilasha jaamacadda dhigto, laakiin ay ahayd naag aad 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 iyo aad u kibir badan oo isla weyn. Laakiin ayadu maalin maalmaha ka mid ah waxay jeclaatay nin magaciisa la dhahay Yuusuf. Waa aqrinaya warqadii loo soo qoray. Nin magaciisa la dhahay Yuusuf ayay jeclaatay, laakiin wiilkaas ayaa ku gacan seeray oo aan ka ogolaanin jaceylka ay usoo bandhigatay. Saas ahaa, ma ninkaasaa jiray? Haa. Ma intaasunbaa? Haa. Waxaa la yidhi markaa ayadaa usoo bandhigatay, wiilkuna ma ahayn wiil rabo oo ka daba cararayo, intaas unbay arrintooda ku ekeed, adiga ayayna ku guursatay markii dambe.
Saas miyaa? Haa, waayahay. Ninka waxaa ku dhacay xanuun la dhaho waswaas iyo isla sheekeysi iyo shaki, ma fahantay? Jaceylka xaaskiisa u qaba ayaa wuxuu isku bedelay xanuun iyo waswaas iyo inuu isla sheekaysto iyo inuu naagtan ilaaliyo. Waxa uu go'aansaday inay wadankii ka soo guuraan oo ay ku soo noqdaan Urdun, inay ku soo noqdaan oo dhammaan shaqooyinkiisii, maadaama lacaglow uu yahay, businessyadii, arrimihiis dhan uu soo kansalay oo uu ku soo noqday wadankiisii. Waayo waxaa ku dhacay xanuun. Xanuunkaasna waxa u keenay in laga qabto wadnaha. Isla hadalkii faraha badnaa iyo shakigii faraha badnaa, yay la hadli doontaa maanta? Taleefonkii ma soo dhacay? Maanta yay baran doontaa? Maanta yay la hadli doontaa? Alla, me way baxday. Talow yaa soo arkay? Talow yaa soo shukaansaday? Talow yaa taleefonkiisa soo sii? Talowdii unbaa waxaa guur la tagtayoo isku bedeshay in ku dhaco xanuun oo wadnaha waxaan kuri kaga dhaco. Markay wadankii ku soo noqdeen ayaa haddana xanuunkii waa uu ku sii farabatay. Markuu ku sii farabatay ayaa maalin maalmaha ka mid ah wadnaha laga qabtay oo waxaa xirmay xididada wadnaha qaar ka mid ah ayaa xirmay, oo markaa waxaa loola cararay isbitaalka ayaa loola cararay. Isbitaalka marka loola cararay oo inta aanan waxaan kuuri isbitaalkaas loola cararay halkan hanoo yani hakad aan ku qabto, waxaa ku noqonayaa Yuusuf. Yuusuf markaa sheekada maadaama ay Yuusuf iyo Cabiir ay tahay, waa inaan isku dhex wada, ma garateen? Dhankan kale Yuusuf haddana ku noqonaynaa. Yuusuf ayaa waxa uu noqday nin waxbarashadiisa ku dadaalay. Waxa uu noqday nin, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ku uri masterkii qaatay, doctoraagii qaatay, sii kordhiyey, sii kordhiyey, sii kordhiyey, sameeyey baaritaan aad iyo aad u fara badan, qoray. Wuxuu qoray, maxaa lagu dhahaa Soomaali, ha baaris, search fara badan sameeyey oo waxyaalo fara badan ka qoray xanuunka wadnaha, oo noqday dhakhtar yacni ka howlgalay, waxaa kula sheegay dhaqa yacni isbitaallo fara badan ka howlgalay wadanka uu joogay oo marka wax ka baranayay, ilaa iyo markii dambe uu noqday dhakhtar weyn oo maasha Allah tabaarakallah ah, ku takhasusay qaliinka wadnaha. Yacni baaris fara badan uu sameeyey, isbitaallo fara badan uu ka howlgalay, qoraal fara badan uu sameeyey, waxyaalo fara badan uu baaray. Waxa ugu dambeyn u noqday dhakhtar weyn. Marka waxa uu dib ugu soo noqday Urdun ayuu dib ugu soo noqday. Cabiirna waxay ku soo noqotay Urdun ayay ku soo noqotay. Asna waxa uu ku soo noqday wadankiisii Urdun ayuu ku soo noqday, oo markaa isbitaal asiga qaas u ah oo meel uu fadhiisto oo qaas u ah oo asiga loogu tago ayuu markaa samaystay. Yacni kama howlgalaynin isbitaalada dowladda, laakiin wuxuu ka howlgalayay isbitaal private ah oo asiga uu markaa uu fadhiisto uu leeyahay. Marka ninkan Cabiir ninkeeda yani wadnaha uu xanuunay oo dhakhtarka loola soo cararay, marka waxa uu yidhi: "Waxaa i geysaan amba waxaa u baahana inay ii geysaan dhakhtarka magaalada ugu caansan ee qaliinka wadnaha ama wadnaha ku takhasusay." Markaasa waxaa lagu yiri: "Dhakhtar waxaa jira magaciisa la dhahaa Yuusuf oo markaa magaalada ugu caansan wadnaha." Okay, haliigeeyo dhah. Marka ninkaa ma yaqaano Yuusufkan in uu yahay kii ay gabadhan ay jeclayd, oo maalintii markaa warqadda loo keenay oo lagu yiri waxaa jiray wiil ee markaa ay jecleed iyada oo Yuusuf dhahay. Markaa ninkan iskuma yaqaano ninkaas iyo ninkaa inay isku mid yihiin. Warkayaan igu badinin, waa loo keenay dhakhtarka, waa la baaray. Waxa uu ku yiri: "Waxaa u baahan tahay qalliin si deg deg ah ayaa u baahan tahay, oo waayo waxaa ku xidhan xididada wadnaha qaar ka mid ah oo dhiigga yacni waxaan kule soo tuuraayo ayaa ku xirmay, oo taasna waa khatar, qofku waxay ku keenaysaa in si waxaan kule deg dega loo qalo." Waa la qalay, qaliinkina waa uu ku guuleystay. Markii la qalay uu qaliinka ku guuleystay, weli ismayna arkin Cabiir iyo Yuusuf, ismay arkin. Qaliinka markuu ku guuleystay, isbitaalka oo dhowr waxaan kuu sheegay maalmood ku jiray, laga soo saar, guriga ayuu imaaday. Markaa waxa uu dhakhtarka ku yiri: "Ilaa iyo muddo bil ah aniga ayaa xaaladaada si toos ah ula soconayo, oo wax walboo kugu soo kordho waa iisoo sheegaysaa, mar walbana waxaan kaagala soconayaa taleefanka ayaan kaala soconayaa." Waayaha ayuu ku yiri. Gurigii ayaa lagu soo celiyey. Waxauna ku yiri: "Iska ilaali wax walbo Oo kugu keenayo wax walbo oo kugu keeni, yani wax walbo tashuush kugu furaayo ama wax walbo oo adiga buuq ama xanaaqa fara badan, isla hadal, buuqa, wax kasta oo aad ka xanaaqi kartid iska ilaali. Inaa xanaaqdo waa qalad, inaa isla hadasho waa qalad, inaa buuqdana waa qalad. In lagaa xanaajiyo, muran iyo waxaas ina ma geli kartid. Si tartiib ah oo yacni sheegay adoo degan, si tartiib ah waa in aad yacni noloshaada aa ku qaadataa, yacni ayaamahan maadaama hadda lagu qalo, waxaas ina iska ilaali. Waayaha ayuu ku yiri. Wada hadal ayaa labadooda ka dhexeeya, dhakhtarka iyo Cabiir ninkeeda ee ninkan ganacsatada ee weynkee lacag lowg ah. Maalin maalmaha ka mid ah, bishii ayadoo lagu guda jiro, ayaa waxaa soo wacay doctoorka Yuusuf. Waxaa soo wacay Cabiir ninkeeda. Wuxuu ku yiri: "Waxaa rabaa in aa ii imaado, wax yar ayaan yaro dareemayaa kastoo xanuun." Waayahay ayuu ku yiri. Guriga ayuu ugu imaaday doctoorka. Markuu guriga ugu imaaday, ninkan guri weynuu degan yahay. Guriga markuu ugu imaaday doctoorkii waa lasoo dhaweeyey. Weli ismay arkin Cabiir. Waa lasoo dhaweeyey. Markii lasoo dhaweeyey, gurigiisi qolkiisii ugu galay, xaaladiisa u sheegay. Markaasuu wuxuu arkay, markuu baaray qalabkiisii wataa, markuu wuxuu arkay in uu yacni wadnaha xoog u shaqeynayo. Markaasu wuxuu ku yiri: "Maxaa qaldan? Waxaa dareemayaa," ku yiri, "inaa isla hadashay. Waxaa dareemaya," ku yiri, "buuq inuu jiro. Ii sheeguu yiri, maxaa sababaya inuu saan wadnaha kuu garaaco? Anigu ma ihiyuu yiri, yacni doctor qaliin oo keliyata wadnaha ma ihi, laakiin waxaa kale oo aan ahay," uu yiri, "doctoorka nafsaanna waa ahay, dhinacaasna waa aan aqaanaa. Ii sheeg maxaa keenayo buuqan stresskan kugu furan?" Waxaa qolka soo gashay xaaskiisii ayaa albaabka soo gargaraacday. "Ma soo geli karaa?" ayay ku tiri. Ninkeedaa u jawaabay, wuxuu ku yiri: "Soo gal." Dhag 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 dhag. Markay sidaa u soo gashay ayaa waxaa indhaha qac ku siisay Yuusuf oo ay ugu dambeysay ayaamihii ay jaamacadda dhiganayeen. Waaw! Sidaa markay u eegtay ayaa hal mar waxaa ku soo dhacay maskaxdeyda maalmihii iyo ayaamihii jaamacadda iyo Yuusuf iyo maalin berigay jecel. Waxaas dhan ayaa hal mar maskaxdeyda kusoo dhacay. Markaase waxay ku tiri: "Yuusuf." Markaasu wuxuu yidhi: "Cabiir." Ninkiina ooba naagtan darteed loo qalay oo u xanuunsanayana halkaanuu jiifaa. Markaasuu marba qofuu eegaa, marna iyaduu eegaa, marna asiguu eegaa. Halkaas hanoo joogto part one. Talow maxaa ka dhici doono? Maxaa meeshaas kasoo socdo?